الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ergeyga gaarka ah, ergeyga ka socda ama xafiiska ka socda UNDP iyo xubnaha golaha deegaanka ee dalka oo dhan ee halkan fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu halkan isugu nimaano. Waa maalin maalmaha ka mida oo aynu isugu nimid xirfad iyo inaynu hoggaaminteenna udubdhexaad uga dhigno bulshada oo dhan oo ay ka mid yihiin haweenku. Haweenku wixii ka dambeeyey dowladihii hore ee dhacay ama shan iyo dhowr iyo 35kii sannadood ee ay ugu dambeysay, waxay la wareegeen mas-uuliyad aada u ballaaran. Haweenka dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhani waxay la wareegeen mas-uuliyad ka weyn tii lagu yaqaanay 35 sano ka hor. Maadaama aan anigu waktigaa dadka wax garanayay ama wax qiimeyn karayay aan ka mid ahaa, qaxii iyo dagaaladii iyo burburkii waxay ina bareen in bulshadu isbeddesho. Waxaa mar kasta sii shiiqayey mas-uuliyaddii raggu hayay, waxaana kor u soo baxayay oo xagga sare soo mariyey mas-uuliyadda raggu hayo, dumarku hayaan. Hadday tahay faamiliga inay mas-uul ka noqdaan iyo hadday caa'ilada oo dhan qayb ka noqdaan. Somaliland hadda waxaa la qiyaasaa 40% in reeraha waxbarashadooda iyo mas-uuliyadda quudintooda inay in ka badan 40% dumar hadda dhakadooda saaranta, sabab kasta iyo meel kasta oo ay kala soo laabato, nooc alla noocay doonto oo shaqo ah ha noqoto. Marka halkaa waxaad ka garanaysaan in dumarku hadda bulshada mas-uuliyaddeeda ay xoog weyn ku leeyihiin. Maadaama ay bulshada sidaa qeyb uga yihiin, jaamacadaha haddaad maanta tagto oo aada xogogaal u tihiin, jaamacad kasta oo aad tagto waxaa badan maanta waxbarashada dumarka. Waxaad qiyaasi karaysaa inay dumarku ay bulshada hadda ka noqdeen qeyb xooggan oo mas-uuliyaddooda iyo aqoontooda leh. Anigu markaan iskuullada dhiganayay, waxaa laga yaabaa 40ka qof ama 50ka qof ama 40ka qof ee class fadhiya inay nagu jiri jireen laba gabdhood ama ugu badnaan saddex. Ama marka aad ku wareegto iskuulkao dhan, marka 300 oo qof ay iskuulka dhiganayaan, waxaa laga yaabaa dumarku inay ahaan jireen ugu badnaan 15 ama 20. Maanta maalintii ugu dambaysaanu Hargeysa Jami University tagnay, dumarka ayaa ka badnaa ragga. Waa calaamado muujinaya in mas-uuliyaddii dumarku ay aada u xooggan tahay. Haddaad ganacsiga magaalada eegto cidda wadda, waxaad garanaysaa in dumarku ay mas-uuliyad badan hayaan. Sidaa daraaddeed khasab bay ku tahay markaa dee inay mas-uuliyaddii siyaasadda iyo mas-uuliyaddii kalena bulshada qayb kala noqdaan, maadaama ay mas-uuliyadda qaadeen. Haddaynu dumarka si fiican aynu u wada macaamilo, macnaheedu ma aha inaanay gabadhu mas-uuliyad. Rag badani malaha wuxuu u arkaa sababo jira awgood. Gabadhu waa muslimad, waa hooyada, waa walaasha, waa xaaskaagii, waa qeyb ka mida familiga.
Rag badan baa iyo inteenana waynu qiimeyn karnaa waxa hooyadu tahay iyo waxa walaashu tahay. Waa laga yaabaa qof qof dhifa isagoo aan garaad lahayn dee hooyadii inuu Ilaahay lahaa oofsaday, laakiin 80%, 90% waa la garan karaa qiimaha ay hooyadu bulshada ugu fadhido. Marka inay mas-uuliyadda ka qayb qaataan oo aynu space siino oo aynu fahno inay bulshadii ka mid yihiin oo aqoontii leeyihiin oo ay family mas-uul ka tahay oo ay dad waxbarayso oo ay dad badan oo waayeeli wax ka sugayaan, waxaasoo dhan inay maskaxdeenna ku jiraan oo ay mas-uuliyadda ku saaran mid lamida ka fekerayso inaynu garanno. Sharaf bay idiin tahay idinkuna inaad sidaa u shaqaysaan. Golayaashii la doortay baad ka tihiin oo runtii aan garanayo inay waqti aan dhib yarayn doorashadeennu, weliba iyadoo ka duwan doorashooyinkeenna kale oo aan dhib yarayn, siduu agaasimaha guud u sheegay aada soo marteen. Haddana mas-uuliyadahaas faraha badan baa idin hor yaalla, inkastoo aan ogahay in qofku marka uu tartamayo ee mas-uuliyadda qaadayo iyo marka ay garoonka uu yimaado ee la doorto in uu wax badan hareeraha eegeegay iyo dadku waxa ay ka filayaan, expectationskii dadku ka filayaan iyo waxa ninkii councilorka ahaa uu ugu imaanayo goobta iyo awooddeenna iyo waxa ay dadku ka filayaan inay isdiidayaan, annagu og runtii oo qiyaasi kara. Laakiin haddana Soomaalidu, bini aadamku wuxuu yahay, "Rome was not built in a day", maalin lama dhisin. Intan aad maanta ku timaadeen ee aad doorashada ku timaadeen ee aad meeyarka ee horumarka la sameynayo shalay ma jirin. Shalay markaa ninka xoogaa hoos u eegaa in uusan ku qancin, haddaanu shalayto uu dib u tuuro maskaxda, wuxuu garanayaa maanta inuu meel fiican joogo, meel aada u fiican inuu joogo. Degmo kasta awooddeeda iyo deegaankeeda iyadoo la kala leeyahay, haddana wuu fahmi karayaa waxay berito siday shalay ahayd. Meeyarka hadda Caynaba, Caynabadii shalay wuu garanayaa. Nin yar maahan maanaya, waa ragga aanu biyaha mar wada cabnay. Ya reer barigu wuxuu yidhahdaa qofkaasi waa iga biyaa cab, waa iga biyo cabaal horreeyey markuu da'da tilmaamayo. Caynabadii shalay wuu garanayaa iyo ta uu maanta joogo inuu horumar samaysay oo ay dhaqaaqday, Caynabo laamiya samaynaysaa, intaasoo xafiisa ka furan tahay iyo biyihii oo la macaaneeyey iyo intay la eg tahay iyo Caynabadii dhowr iyo sagaashankii siday tahay maanta waxay la tahay. Wuu dadkiina aan teginina sawir baad ka qaadan karta. Magaalo kasta waa sidaa, magaalo kasta oo Somaliland waa sidaa. Magaalada aan odhan karo xaddigii la rabay ma kicin ama sida magaalooyinka kale u koreen uma korin oo ugu mudnayd magaalooyinka marka hore waa magaalada Ceerigaabo. I don't know why, ma garanay. Magaalo aan afar jeer korin intii ay la ekayd dalka kale ee Somaliland ma jirto, laakiin Ceerigaabo waa magaalooyinkii ugu mudnaa waktiyadaa hore, laakiin sida ay magaalooyinka kale u koreen umay korin. Lascaanood, Burco, magaalooyinka isku waktiga lixdii degmo hore Ingiriisku ka timi, Boorame waxaan umalanaya iyada hadda waddada iyo haddii dekeda maydh la sameeyo iyo iyana waxaan umalaynaya inay dee ale magaalooyinka da dhaqan ahaan, xoolo ahaan, dalxiis ahaan, bad ahaan, dhul ahaan waa magaalooyinka ugu mudan. Dal weynaan waxaa la yidhahdaa gobolka Ceerigaabo waa 40% dhulka Soomaaliya. Ayow, aada iyo aad baan idiin salaamayaa, guulla waa idiin rajaynayaa. Waxaynu nahay qaran. Xildhibaanada waxaa saaran, waxaan leeyahay xubnaha golaha deegaanka ee lasoo doortay waxaa saaran mas-uuliyado fara badan oo dimensional responsibility ah Ay ugu mudan tahay maxay Somaliland ku soo dhaqaaqday? Kow, kelmadda la yidhaahdo nabadda oo layna ku yidhahdo waa caabudne ama caabudnee, dan meel alla meel aynu uga dhaqaaqno danta nabadda, meel aynu uga dhaqaaqnaynan garana. Waayo arag baynu u nahay dad badani dhibaatooyinkii dalkan soo gaadhay 91-kii iyo 92 iyo 93 iyo 94. Haddaad dhulkan weliba joogi lahaydeenoo siyaasiyiin dadkiinu dhallinyaradiinu waa yaryartihiin, rag badan oo xogogaal u ina wejiyadooda waan arkaa, haddaanay markaa systemka ku jirinna wax garan karaa. Nabaddu waa waxa aan la kala badsan, haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad tahay qof gidaarka jiifa, haddaad tahay bilyaneer iyo haddaad tahay qofka caawa aan rooti haysan. Nabaddu shotskeed ama siisiga la qaataa, irbadda aada uga baahan tahay ama inta uga baahan tahay, inta uu bilyaneerku uga baahan yahay baa ka gidaarka jiifa uga baahan. Nin Muqdisho ka yimid baa wuxuu igu yidhi riyuhu haddaaba dee meeshu 24 hours bahashu xabaddu dhacayso, riyihii baa la qabsaday buu yidhi, oo bartay siday isu difaacaan. Soo bini aadamku xabadda kama cararaan, dhac hadday tidhahdo riyuhu saasay u goynayaan, sababtoo maalin kasta mid taalla banaanka bay arkayaan oo lagala hadhay oo xabadii kala hadhay. Dabeedna intay si u ordaan ayay meesha ugu horeysa ee is yidhahdaan waa lagu gaban karaa ayay gelayaan. Riyo cararaya haddaad aragto xabad baa socota, hadna waa inaad dhaqaaqdeen ya. Marka baashu naftu marka dambe ugaadhu waa sidaa, meesha lagu dilo dadka ugaadhsada way ka carartaa naftu bini-aadanku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma nas'aluka alamn waaliimaan." Wax la fulin karaa oo iimaan iimaani ma jiro haddaan amni jirin. Xabad kugu socoto ma tukan kartid, cid sadaqa ma siin kartid, adkaar ma akri kartid, ma ashahaadan kartid. Xitaa mararka qaarkood dhib badan dhab badan badan oo aadan garanayn baa ku dul saaran iyo argagax. Marka nabaddu waa inoo wada dan, mid kasta iyo qof kasta aynu nahay. Mas-uuliyiin baa tiin lasoo doortay, waajibaad baa idinka saaran. Ugu muhiimsan weliba, qofku hadduu cod ku fadhiyo oo la doortay, dadka doortay wuxuu waa inuu u xambaara rajada ay u doorteen, oo ah bal marka ugu horeyso qofku inuu naftiisa, Ilaah baa wuxuu cuno siiye, in qofka bini-aadankii uu sayf garoobo. Qof jecel hadda inteena halkaa fadhida in dhibaata soo gaadho ama haddii ciddii ina xanuunto ama far yar wax yar kaaga dhacaan, sidaynu dee wada noqonayno iyo sida dareenkeena waad wada garanayso. Dadkii kusoo doortayna equally saasay rabaan. Qof kasta oo bini aadana ama muwaadinina saas oo waxa kale oo dhani waa ku dardarsi. Xitaa noloshu civilizationku siduu ku bilaabmay, qofku hadduu wuxuu cuno helo, waxa labaad uu xusuustaa waa nabad iyo hoy god uu galo. Xitaa xayawaanka ayaa godad samaysta, qaar dhirtay fuulaan, qaarba sibay nabadooda u ilaaliyaan. Waa ka maarmi waaye soom bay xitaa qoladan cat familyga la yidhahdaa ama cid kasta oo xayawaani responsibility zone bay leeyihin. Haddaad hadda daawato TV-yada, qof cid waliba nafteeda ku ilaaliso, group waliba. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Odayaal dad iga wada caqli badan oo lasoo doortay baa tihiin oo tested ah oo ummadi soo dooratay oo cod siisay. Waanu xusuusin. Guul baan idiin rajaynayaa, maalin wanaagsan.